Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saakay aroortii hore howlgal culus waxay kula jarmaadeen xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka bilaabeen howlo markaasi ee burburin ah. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska si gaar ah kuwa weliba u tababaran ayaa lasoo wariyey in ay xalaydii saqdii dhexe horeyba la geeyey gudaha xaafaddaas oo ay horey amar uga soo saartay dowladda Soomaaliya si looga guuro, maadaama uu yahay dhul dowladda ay leedahay, laakiin dadka shacabka ah ay aad iyo aad ugu adkaysteen in aysan ka guuraynin. Gaadiidka loo yaqaano cagaf-cagafka ayaa la geliyey gebi ahaanba dhulka Dabdamiska, kuwaas oo jijibinaya saakay guryaha ay muddada dheer degganaayeen shacabka ku dhaqan halkaasi. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay in ay xaafadda ka qaataan alaabtooda inta ay awoodaan, maadaama aan gaadiid loo oggolayn halka uu howlgalka ka socdo. Waxa ayna gacmaha iyo markaasi dhabarkooda ku qaadanayaan inta ay karaan amaba ay awoodaan. 60 baan jiraa maanta ayaa guriga waxaa iigu soo galay ciidamo aanan markaasi fahamsanayn waxa ay ahaayeen. Waxaa ii daadsan maato, waxaana sidaasi tiri hooyo ka mid a dadka ee deegaanka ee saakay weerarka lagu qaaday. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana sidoo kale xiran dhammaan waddooyinka ku dhow Dabdamiska, gaar ahaan isgoyska Banaadir iyo midka Saybiyaano. Ciidamada ayaa celinaya gaadiidka iyo xitaa dadka lugeynaya, waxaana keliya ay ogol yihiin in laga soo baxo, sida ay sheegayaan dadka halkaasi ku sugan. Warbaahinta ayaa sidoo kale loo diiday in ay halkaasi tagto, waxaana sidoo kale halkaasi jooga ciidamo nabad sugid ah, kuwaas oo diidaya in la duubo ama markaasi warbaahintu ay halkaasi tagto si dhacdada loogu soo gudbiyo bulshada qeybaheeda kale ee aanan markaasi la socon. Xaafadda Dabdamiska ayaa waxaa in muddo ah ka taagneyd xiisad xooggan, balse dowladdu saaka ayay qaada tallaabo culus oo lagu rarayo shacabka ku dhaqan halkaas, islamarkaana gebi ahaanba looga saarayo xaafaddaasi. Inta badan dowladda ayaa dhowr jeer oo hore go'aamo ay soo saartay waxa ay noqdeen kuwo ay ku fashilantay, islamarkaana waxa ay la kulmaysay diidmo adag iyo in xitaa dadku ay markaasi ishubeeyaan, sidoo kalena ay ka dhiidhiyaan tallaabooyinkaasi. Laakiinse saakay waxaa la dhihi karaa howlgalkaasi waxa uu noqday mid lagu gaaday dadka shacabka ahaa ee halkaasi ee ku dhaqnaa, maadaama inta loo aamusay muddo dheer, sidoo kalena aanan wax fariimo ah loo dirin, lagu jarmaaday weliba xilli saqdhaxa ah oo wararka qaar ay sheegayaan in 8 saac ilaa iyo 9 saac habeennimo ciidamada halkaasi ee la geeyey si aysan u dhicin wax gurmad ah amaba wax buuq ah, howlgalkuna uu noqdo mid sidii loo qorsheeyey markaasi u dhaca. Haddaba wararka kusoo kordha arrintan wararkeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa insha Allah. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan adag ee la qaatay ee dowladda Ingiriiska, waxaana uu la kulmay safiirka UK ee Soomaaliya. Si adag ayay u wada hadleen dhinacyada. Madaxweynaha ayaana laga dalbaday inuu isu keeno dhinacyada saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka hadleen arrimaha ku saabsan sidii dowladaha Ingiriiska iyo Soomaaliya ay dhinacyo kala duwan isaga taageeri lahaayeen. Waxaana sidoo kale safiirka UK ee Soomaaliya uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay sidii ay u taageeri lahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageero ka helaya dhinaca caalamka marka la fiiriyo dagaalka uu la galay ee dowladda Itoobiya oo iyadu kusoo xadgudubtay ee Soomaaliya. Laakiinse dhinaca kale arrimaha gudaha waa lagu dhegan yahay oo waxaa laga dalbanayaa in uu ka shaqeeyo sidii uu isugu keeni lahaa saamileyda siyaasadda ee dalka. Gobolka Gedo haddii aanu eegno, dagaalka ee ka soconaya ee degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo ayaa waxa ay sheegayaan wararku in uu sii xoogeysanayo marba marka ka dambaysa. Maalin kasta dagaalka waa uu sii cuslaanayaa, waxaana halkaasi ka bilowday barakac ay sameeyeen dadkii ku dhaqanaa magaaladaasi. Warbaahinta waxaa loo soo gudbiyey in tirada dhimashada ay sii marayso ilaa iyo tobaneeyo, halka dhaawacu uu intaasi ka badan yahay. Waxaana magaaladu ay tahay mid aad iyo aad xaaladeeda u adag tahay, shacabkii ku dhaqnaana ay isaga baxeen oo ay lafahooda markaasi la carareen. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Gedo iyo xitaa saraakiisha gobolkaasi waa ay qaboojin laayihiin amaba xitaa waa ay istaajin laayihiin ee dagaalkaas oo markii hore ka bilowday laba askari oo isdishay.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee halkaasi joogay ayaa la sheegay in dagaalka ay ku biireen oo dhinacyada ay markaasi la kala safteen, taasi oo noqotay mid xiisadda uga sii dartay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay halkaasi wax ka qabato ama ugu yaraan ay ciidamo u dirto si loo kala dhex galo dadka halkaasi isku laynaya ama markaasi isku baabi'inaya. Dagaalada ahliga ah ayaa maalmihii dambe waxay ahaayeen kuwo ku soo badanayay qaybaha kala duwan ee gobollada dalka.
Debdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan ugu mahad celinayno gacantii ay siiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddadii la qabtay debdemiska oo ay ayaamo soo socotay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, indheergaradka intooda badan ee degneed debdemiska ee nala gartay, weyneeyey baahida ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ay u qabaan in debdemis casri ah oo nidaamsan la helo. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, indheergaradka iyo cid walba oo gacan ka siisay in debdemiska maantay shaqadiisa ay bilaabato, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihin bulshada Soomaaliyeed intii deganeed. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed oo aan mahad celin kale laaba siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu wakhti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, wakhtigaasoo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay wakhtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahad celinaa. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay hartayna maanta uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqayo insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaaliyedna ay ku dayato dadka degan debdemiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed loogu adeegay goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaanah u guuray goobtii, ugu guuray muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo daraad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad kooban oo goobtaas ku haray oo maantay ciidanka booliiska Soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabada alaabtoodii ku faqsan lahaayeen oo ay ku guuri lahaayeen. Maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii debdemiska oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-kaa meelee gubatay qaab loogu gurmado la waayey, in debdemiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer, dabaqyada, iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara. Dhammaantood waxaan rajaynaya in debdemiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ay qabto. Namber 6, waxaan aad ugu mahad celinaynaa intii gacan naga siisay in goobta howshan lagu guulaysto, ay bulshada u hoggaansanto ama awaamiirta ka soo baxda dowladdeenna. Howshan oo aad dareemi kartaan culeyska ay lahayd, balse waxaa noo fududeeyey dadka deegaanka oo garowsaday, u hoggaansamay awaamiirta dowladda, oo aan leeyahay mahad celin ballaaran maanta aan ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshadaas Soomaaliyeed ee garowsatay in dhulkan debdemiska ah baahidiisa ay taagan tahay. Markaan la shirnay, tusinay dhibaatooyinka magaalada ka jira, tusinay debdemiska baahida loo qaba, waxay garowsadeen si mutadawacnimoa.
Inay goobtaas u banneeyaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inteedii arrinkaas gacanta ku lahayd, waxaan anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan idin siinaynaa mahad celin ballaaran. Waxaan rabaa inaan saxaafadda ka codsado inay la shaqeeyaan ciidamada ku jira shaqadaas, u hoggaansamaan ama awaamiirta ay siin doonaan ciidanka. Saxaafaddana waxaan leenahay dabdamisku bulshadii degneed iyo booliisku way wada shaqeeyeen, wuu dhammaaday, dhismihiina waa la bilaabayaa. Inay ka shaqeeyaan wanaagga, ay gacan siiyaan bulshada horumar.